Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta loo diyaariyay inay u shaqeeyaan dadka uu soo rita xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay dhakhtarka Alxayaad, oo ah goobta loo diyaarinayo dadka xanuunka soo rito, ayaa waxaa kulankaasi markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay duqa magaalada Boorama Saleymaan Xasan Xaddi iyo barasafka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlay. Ugu horreyn, maayirka magaalada Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Tarkii Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey, Ilaahay naguma keenay wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgellen. Wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariintaanu gaadhsiino waanu isla qaadanay.
Dhankiisa, barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in gobolka Awdal aan ilaa hadda aynu u dhammaystirnayn baahiyaha kala duwan ee lagu talagalay kahortaga xanuunka coronavirus. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maayarku sheegay arrinku iska kooban yahay. Wixii aanu ka soo hadlahayn annaga iyo bahda caafimaadkuba gudahaanu kaga soo hadalay iyo hay-addii HBA, isuduwii waxbarashadoo taagan inteedii, guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, manajerkiisii, si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halkan la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystiraa xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaannu haynaana isuma dhowaa. Runtiina shaqaalu waxay ka hadlayaan iyo doctor waa wax aad iyo doctoradu.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.